Saaka halkan waxaa shirka warbixin idinka siiyey wasiirka tamarta iyo biyaha, haddana waxaa warbixin idin siiyey wasiirka batroolka iyo macdanta. Labadaa wasaaradood oo keliya maahay, dowladdu guud ahaan waxay ku howlan tahay sidii si dhow loola socon lahaa arrimaha soo saarka korontada ama qaybaha kala duwan ee tamarta, hadday noqoto natural gasta iyo haddii ay noqoto waxa dibadda laga keenayo ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin qaybahooda kala duwan. Haddii aynu Afrika ka bilowno, meeshan aynu ku nool nahay, cilmi baadhis fara badan baa lasoo bandhigay. Dowladda naftarkeedu cilmiga oo iska baadhbaadhaaye beryahan, maaha sidii hore. Adduunka waxa la yidhi Afrika oo dhan labada dal ee la yidhaahda Faransiis iyo Germany korontada ay isticmaalaan oo weliba industry u isticmaalaan ayaa ka badan Afrika oo dhami korontada ay isticmaasho. Afrika waxaa la qiyaasaa 600 oo milyan, 300 oo milyan oo dad ihi inaanay weligood korontaba arag. Waa sababta African Unionku uu qadiyad uga dhigay in Africa korontadooda laysku xidho, siyaabo kala duwan koronto loo soo saaro, bulshooyinkana loo adeego. Waayo, qof aan koronto haysani waa nin yidhi gaadhi dansan ayuu la baratansiinayaa gaadhi batrool ku jiro oo soconaya. Saas ayaa barbardhigga loo samayn karaa. Mandaqadan Afrika haddaad eegto, dalka Etoobiya korontadeeda waxaa lagu soo saaraa 0.005 cents bay ku kacdaa muwaadinka. Suudan malaa waa tii intaan maqaadiirta ku habsane, iyana waayaheedu way wacnaayeen. Zambia waa boqolkiiba dhowr iyo toban. Kenyadan aynu deriska nahay 98% korontada ay soo saartaa waxay ka soo saartaa 98% green energy, thermal iyo qaybo kala duwan. Daraasadda markaan hadda akhrinayay waxaa aada lagu xusayey in dadka Soomaaliyeed marar badan korontadu ay ka go'do. Marka waxaan is iri, war ma Soomaaliyadii 60kii baa laga hadlayaa, ma tii 15 sano ka hor baa laga hadlayaa? Waxaan rabaa halkan aan idinla joogo inaan ka qiro magaaladan Muqdisho oo anigu aan last 12 years ku noolahay, sanadadan dambe oo dhan way yar tahay in la maqlo korontadii baa go'da. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadceed soo baxday lama qarin karo, sac badan laguma qarin karo. Sectorka wax soo saarka korontada ama tamartee dalkani 100% waa private sector. Waxaanu xogogaal u nahay duruufta ay ku soo saaraan korontada private sector, qiimaha ay ku kacdo in diesel adag inta la soo saaro, la soo iibiyo, mashiinadii la keeno, transmissions la dhigo, lasii transmit gareeyo, distribution la sameeyo. Adduunka meel ay ku kacdo qiimo intaa leeg in lagu soo saara way yarta. Weliba doorkii qarankuna in badan wuu ka maqnaa halkaa. Daraasayntu waxay sheegaysaa in xilliyada qaar 81 cents meelaha qaar dalka ilaa $1 ay ku kacdo in la iibiyo hal unit oo koronto ah. Waxay iina sheegaysaa, oo idin wada hor taallaaye, in magaalada Muqdisho ay tahay meelaha ugu jaban dalka oo 0.36 lagu soo saaro, averageka dalkuna uu hadda 56 maray. In priceka intaa lasoo dhimo waxaa galay tacab, aqoon, xirfad iyo maal. Priceku iskama dhaco. Arrintaa waxaanu rabnaa inaanu ku bogaadinno shirkadaha Soomaaliyeed ee ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee dalkan inaga burburay ee soo kabtay maanta suurtogeliya in koronto 24 saacadooda la helo. Aad baanu ugu bogaadinayna. Intaa ka sokow, dowladda naftarkeedu kama fara badhna arrinta oo saaka waa laydiin sheegay, 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa magaca dowladda Soomaaliyeed lagu maalgelinayaa arrimaha tamarta. Hadda qaar baa waxay odhan doonaan, World Bank baad ka keenteen iyo xaggaad lacagtu ay ka timi. Weligeed ba halkaasaa laga keeni jiray. 500, 5 bilyan iyo 500 milyan ee hadda laynaga dhaafay waa wixii daarahan iyo waddooyinkan iyo adduunkan iyo lagu dhisay xilligii kacaanka iyo xilliyadii ka horreeyey. Macnuhu waxa weeye in magaca dowladnimada Soomaaliyeed dadku ay ku helaan adeegyo guud. Dowladdu marka maxay ka raadinaysaa arrintaa? Dowladdu waxay ka raadinaysaa in qiimaha muwaadinka Soomaaliyeed ay ku kacayso korontada uu hoos u dhaco. Dan kale oo ay dowladdu ka leedahay ma jirto. Private sectorkuna ma fulin karto haddii aan saa loo samayn. Taasi markaa technicals bay gelaysaa siyaasadda guud dalkeenna. Intaan hadda ku soo gaadhay waxaa laga dhawaajiyey in aynaan sida aynu u ildarannahay inaynaan u alalayn. Haddii hadda price-ku ama qiimaha korontada lagu soo saaraa uu qaali yahay, waa wax aynu bedeli karno inagoo iskaashanayna baac mushtariga iyo dowladda Soomaaliya. Maalgashi iyo xirfad bay u baahantay in hoos loo dhigo. Masaal baan marka halka idinka siinaya. Mandaqadan aynu ku noolnahay iyo duruufta aynu ku jirno, guri walba oo Soomaaliyeed oo ku yaalla miyiga iyo magaalooyinka yaryar dhuxul baa wax lagu kariya. Dhuxul in wax lagu kariyo oo dhirta la soo jaro waxay halis u tahay adduun weynaha, waxay halis ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Marka dhirta la xaalufiyo, waxay halis ku tahay hooyada Soomaaliyeed ee kijo yaroo madow dheriga ku karinaysa oo caafimaadkeeda halis gelinaysa. Waxyeelladaa ka sokow, waxaaba hadda dhici karta in dadka gaas laga iibiyo iyo in jawaan dhuxula ay doontaan inay jaban tahay in gaas laga iibiyo. Arrintaas waa arrin macno baaca mushtarina leh oo aan idinku boorinayno, mid adeeg bulshana leh iyo mid daryeel bulsho. Halkaa markaan ka nimaadno, dalkeenna waxaa mara, waxaa la yidhaahdaa oo lagu qiyaasaa inuu yahay dalka koowaad ama ka labaad ee koronto laga dhaliyo qorrax laga heli karo. Waa qodob. Waxaa kaloo dadku aanay aad u ogeyn, waxaa jira marinno dabaysha adduunku ay marto. Marinada ugu waaweyn ee dabayshu ay martana dalkeenna ayay ku sugan yihiin, ama ha noqdaan xeebaha, ama ha noqdaan buuraleyda, ama ha noqdaan xuduudda aynu la leenahay dalalka kale. Marka waa wind energy iyo solar energy labadaba fursad weyn baynu u leenahay. Ta saddexaad, waxaynu fursad weyn u leenahay in waxaan hydrogen energy la yidhaahdo oo adduunku uu u socdo, laakiin weli Afrikadu aanay gaadhin, iyana aynu biyihii iyo baddii iyo solarkiiba u haysanno. Intaa markaan kaga baxo, dee energygu koronto uun mahee, waxba idinku celcelin mayno maraakiibtii ka yimi Turki iyo meelo fogfog ee badaha xeebaha Soomaaliyeed ka baadhayay batroolka sanadkii tegey. Balse aan idin xasuusin, sanadkan dhammaadkiisa iyo kan soo socda curashadiisa waxaa lagu rajo weyn yahay wax rag fara badan oo halkan fadhiya aanay aaminsanaan jirin. Malaa dhallinyaradu iyagu iska aaminayaan hadda teknolojiyadii la socdaani. Odayaashii hore inay isleeyihiin, war malaa idinkoo nool batrool geyigan ka soo baxay oo ituso itaabsiya la arki maayo. Anigu naftarkaygu ragga horeen ka mid ahaan jiraan islahaa, warniga batroolkaa la sheego talo yaa arki doona. Waxaa suurtagala in bila kabacdi la xaqiijiyo Soomaaliya batroolka ku jira intuu leegyahay iyo baaxaddiisa. Xaqiijintu waxa weeye in saa laydin soo hordhigo. Wax badan baanu haddaba ka ognahay.